Walayaal dhammaantiinba caways wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo caalamka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorka roon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo saacadihii hore ee caawa ku qaabilay gurigiisa ku yaala Haaramuusa la taliyaha xagga siyaasadda ee madaxweynaha wadanka Suudaan Mustafa Cutmaan Ismaaciil. Guddiga baarlamanka, gaar ahaana guddoomiyaasha guddida kala duwan ee golaha baarlamanka, ayaa shirkoodii waxaa maanta daadiyey guddoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Idris Arnaud Cali. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa isaguna maanta waxa uu qaabilay haweeneyda ah agaasimaha heerka degmo ee hay-adda USAID ee dowladda Maraykanka. Dalka Soomaaliya rabshado xoog leh ayaa ka dhacay gelikii dambe ee maanta dhinaca caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Gees kale, barnaamijka cunnada adduunka ee BAM loo yaqaano ayaa soo dhoweeyey tallaabada Faransiisku ku dhawaaqay, iyadoo madaxweynaha Faransiiska uu sheegay inuu geynayo markab kuwa dagaalka xeebaha Soomaaliya si loola dagaalamo kooxaha burcadbadeedka. Madaxweynaha wadanka Bakistan Pervez Musharraf ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay mar kale madaxtinimada wadanka Bakistan, iyo dabcan qodobo kale oo caalami ah. Intaasi daawadayaal waa qodobadii. Haatan loo diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa telefishinka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saacadihii hore ee caawa ku qaabilay gurigiisa ku yaala xaafadda Haramuus la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Suudaan Mustafa Cudmaan Ismaaciil, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey dhambaal uga siday dhigiisa waddanka Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir, kaasi oo ku saabsan ka qaybgalka shir ay iskugu iman doonaan dhammaadka Oktoobar Khartuum hogaamiyaasha dowladaha Carabta. Kulankaasi maanta dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo la taliyaha xagga siyaasadda madaxweynaha Suudaan waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdiga la socday la taliyaha xagga siyaasadda ee madaxweynaha Suudaan. Shirka lagu marti qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay mid dowladaha Carabta uga sheekaysanayaan xoojinta iyo wax ka qabashada gobolka Daarfuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka guddoomiyey mas-uulkaasi ka socday waddanka Suudaan dhambaalka qoraalka ee uu ka siday dhigiisa waddanka Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir. Kadib kulankaasi, waraysi uu Muumin Cadaawo Galab oo ka tirsan laanta afka Carabiga uu la yeeshay Mustafa Cudmaan Ismaaciil ayaa waxa uu yidhi: waxa aan soo gaadhsiiyey madaxweynaha dhambaal aan uga siday dhigiisa waddanka Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir, waxaana nuxurka dhambaalkani uu ahaa arrimaha gobolka Daarfuur iyo dadaalka dowladda Suudaan ay ugu jirto nabadaynta iyo dibudejinta gobolka Daarfuur. Waxaa kale oo dhambaalkani ka mid ahaa martiqaad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo fidiyey ka qaybgalka shir ay isugu imanayaan madaxda dowladaha Carabta oo ka dhici doona dhammaadka Oktoobar caasimadda Khartuum. Shirkaasi waxaa isku iman doona ayaa yidhi dhammaan madaxda dowladaha Carabta. Waxaa kaloo ka wada hadalnay ayaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Suudaan iyo weliba iskaashiga aanu wadaagno, gaar ahaana dowladda Suudaan oo iyadu ka wada Jabuuti dhismaha dhakhtar laga dhisayo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida la ogyahay ayaa yidhi mas-uulkani, Jabuuti waxay ka qayb qaadataa dadaalka ku saabsan nabadeynta iyo xasiloonida waddankaasi Suudaan.
تم إقرارها عبر اللجنة الوزارية المشتركة. السيد الرئيس حملنا رسالة لأخيه الرئيس عمر البشير، وأيضا أكد مشاركة جيبوتي في مؤتمر الخرطوم الشهر القادم، ودعم جيبوتي المستمر للأمن والاستقرار في السودان.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Idris Arnaud Cali ayaa maanta shir gudoomiyey shirka gudoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka oo ka dhacay maanta golka shirarka ee guriga ummadda.
Sida waafaqsan qodobka 52aad ee dastuurka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa ka wargeliyey ka qaybgalayaasha fadhigani furitaanka kalfadhiga caadiga ee labaad ee baarlamaanka oo ku beegan Isniinta 1da Oktoobar. Shirka maanta waxaa layskula joogteynayay ajandaha shirka soo socda, gaar ahaana khudbadda gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa fadhigaasi uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka hoyga iyo arrimaha deegaanka Cilmi Obsiye Wacays, qaabilsan cilaaqaadka baarlamaanka, iyo weliba gudoomiyaha kooxda baarlamaanteerka xisbiga RPP, iyo weliba gudoomiyaasha gudiyada joogtada ee golaha baarlamaanka. Gabagabadii shirkaasi maanta, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Idris Arnaud Cali waxaa gudiyada kala duwan ugu qaybiyey mashaariic xeer oo kala duwan oo ajaandaha ku jira. Guddiga sharciyada iyo maamulka guud ee golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey shan mashruuc oo xeer oo kala ah: mashruuc xeer oo wax lagaga bedelayo qaanuunka dadka ku shaqeeya shaqada nooteerka loo yaqaano. Isla guddiga sharciga iyo maamulka guud waxaa loo gudbiyey mashruuc xeer oo ku saabsan dib u habaynta maamulka wasaaradda qodaalka, taranka xoolaha iyo arrimaha badda. Mashruuc xeer oo qeexaya shuruudaha lagu soo gali karo laguna joogi karo Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruuc xeer oo qeexaya shuruudaha shaqo iyo howlaha gaarka ee dadka loo yaqaano gaardiyaanada ama ka shaqeeya hawsha dhinaca ilaaliyaasha ee gaardiyaanaashka loo yaqaano. Mashruuc xeer oo ku saabsan aasaaska wakaaladda shaqada iyo tababarada xirfadaha. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo qorsheynta waxaa loo gudbiyey saddex mashruuc oo kala ah: mashruuc xeer oo ku saabsan gebagabada hantida maamul ee guriga ganacsiga Jabuuti uu ku shaqeeyey sanadkii 2006dii, mashruuc xeer oo ku saabsan gebagabada hantida maamul ee xarumaha loo yaqaano magaasaan janareegu ay ku howlgaleen sanadkii 2006dii. Ugu dambeyn waxaa loo soo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka oo iyaga loo xil saaray mashruuc xeer oo lagu ansixinayo heshiis deeq maaliyadeed oo dheeraad ah oo lagu maalgeliyey mashruuca loogu magacdaray Brisi, kaasi oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururka caalamiga ee dhinaca horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo IDA. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa ku yaala adaarta cité ministerielka agaasimaha heerka degmo ee hay-adda USAID Afrikada Bari ugu qaabilsan Sheryl Anderson oo ku jirta Jabuuti booqasho. Waxaan la socday mas-uulkaasi danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti Str Smithton iyo wakiilka USAID u fadhiya Jabuuti Janet Shulman. Agaasimaha heerka degmo ee USAID iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu waxay ka wada xaajoodeen dhinaca iskaashiga, gaar ahaana dhinaca kaalmada Jamhuuriyadda Jabuuti ee USAID ee ku saabsan caafimaadka, waxbarashada iyo dimuqraadiyadda. Sida laga warqabo, maalintii shalay haweenadan waxay la seexatay heshiisyo dhowr ah wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwo Xaawo Axmed Yuusuf. Waxay ku saabsanayeen heshiisyadaasi dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye oo ay wehelinayaan kaalkaaliyaashiisa ugu dhow ayaa maanta booqasho kormeer ah oo la xiriidha gelitaanka sanad dugsiyeedka ku tegay Jaamicadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha jaamicadda Fahmi Axmed, waxaana wasiirku uu la kulmay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamicadda. Ku dhowaad 2000 oo arday ah ayaa wax ka barta jaamicadda, waxaana sanadkan ku cusub kulliyado kala duwan. Sidoo kale xafiis qaabilsan jihaynta warisgaarsiinta iyo qoraalada ayaa la meel dhigay Jaamicadda Jabuuti. Sida dalalka kale ee caalamka, waxaa Jabuuti laga xusay maanta maalinta caalamiga ee dalxiiska. Xuska maalintaasi caalamiga ee dalxiiska waxaa ka qayb qaatay agaasimaha hay-adda qaran ee dalxiiska Jabuuti Maxamed Cabdilaahi Wacays, wasiiradda qaabilsan dhinaca arrimaha haweenka Marwe Cashe Maxamed Roble, gudoomiyaha golaha maamul ee hay-adda qaran ee dalxiiska Yuusuf Maxamed Cusmaan, iyo wakiilka xafiiska iskaashiga iyo howlaha dhaqanka ee safaaradda Faransiiska iyo wakiilka hay-adda USAID. Waxaana ka qayb qaatay sidoo kale maalinta caalamiga ee dalxiiska ururo badan oo ka shaqeeya xagga dhaqanka iyo dalxiiska. Halkudhigga sanadkan la qaatay waxa ay tahay dalxiiska oo la xoojiyo si looga hortago saboolnimada.
Munaasabadaasina waxaa ka jeediyey hadal gaaban gudoomiyaha golaha maamul ee hay-adda qaran ee dalxiiska Jabuuti, Yuusuf Maxamed Xasan, oo isagu sheegay in dalxiisku ka gali karo kaalin muhiim ah horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Hay-adda dhinaca adduunka ee dalxiiska ayaa tilmaamtay in dalxiisku maanta uu yahay arrimaha ugu weyn dhinaca dhaqdhaqaaqyada ka socda caalamka. Geestiisa, agaasimaha hay-adda qaran ee dalxiiska Jabuuti, Maxamed Cabdilaahi Wacays, oo isaguna ka hadlay halkaasi, waxa uu soo bandhigay waxqabadka xagga dalxiiska, isaga oo sheegay in si aada loo xoojiyey arrimaha dalxiiska ee dalkan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha maamul ee dhinaca hay-adda qaran ee dalxiiska ee Jabuuti, mudane Yuusuf Maxamed Cusmaan, waxaa kale oo ka waramay faa'iidooyinka ku ladan dhinaca dalxiiska.
Jouer un rôle fondamental dans la balance des paiements. Cependant, beaucoup reste encore à faire. Il nous faut continuer à des moyens financiers adaptés pour atteindre les objectifs.
Xuska maalinta caalamiga ee dalxiiska waxa aanu waraysanay qaar ka mid ah ururada ka shaqeeya dhinaca dalxiiska iyo farshaxanka.
Waxaa la yidhahdaa Zamzam Cali Batun. Waxaan leeyahay association Mama Halgan oo ka presidanahay. Maantana waxaan u joognaa carwadan Bolivansed maanta oo ah tuuriskii ayaana noo soo bandhigay. Waan ka soo baaqnay si wanaagsan oo sharaf leh inay dalkeena iyo ciidoona naga iibsadaan, anakuna dee aan ka faa'iidaysano.
Maanta halkan maxaad kusoo bandhigtay?
Waxaan ku soo bandhigay dhaqankii daydahaygii hore een asalka u lahaan jiray, oo ka mid ah awrarkii, kabii baadiyaha, sufaaradii, kuulahan oo hooyadii ay kici jirtay oon dhaqan u lahayn oo caaray la odhan jiray, gorofiyaashii caanaha lagu dhaamin jiray. Ma nulahayn waagii hore kadaro, gidaarada kadaro kuma nulahayn. Waxaan ku sharaaci jiranay furkookaa oo lagu talo demis, oo waa tii furkookaa demiska lagu talayo, gidaaradan ku sanjeeraxan jirnay, oo waxay noo ahaan jirtay dee dhaqankayanii hore oo kadaradiiya sariirta hurdada dusheeda. Dee annaguna dhaqankii un baan wadanaa haddaan yaryarnane oon ka dhigaynaa inuu dhaqanka hooyadii naga lumin dee, laakiinse waxaan kasii jeclaan lahayn dowladdeena, calankayna, ciideena, madaxweynahayana waxaan codsanaynaa meel sidan tuuris oo kalea dee annaguna wixii kolba qurux dalka kusoo biira ee bilicda ee sharafta le inaan soo bandhigano, inaan nana siiyo.
Waxaan matalayaa ururka asasooga Bakooteyga artisaanaha farshaxankaan matalayaa. Ee nasiib wanaag carwadan maanta meesha inaan ka sheegaa mataqaanaa waxaan iibinay iyo noocyadeeda iyo aan ka sheekeeyaa.
Yusuf, marka maxaad maanta soo bandhigtay?
Waxaan soo bandhignay farshaxankan oo mataqaanaa inta dalka farshaxanka dalka ayaan soo bandhignay, wejiyo kala duwan leh. Waxaa kamid ah mataqaanaa awrkan oo Jabuuti lagu sameeyaa kamid ah, kani raran baa kamid ah oo Jabuuti kuwii lagu sameeyey, waxaa kamid ah tuuriyahan baa kamid ah, fidhinkani baa kamid ah. Halka kuma soo koobi kara, way fara badan yihiin. Hortiina yaallaan taamtaamtan baa kamid ah. Waxyaalaha aad u badan weeyaan. Kuwa dibadda aan kusoo afaafirkiina waxaa kamid ah sida fuuto jaalbuuftan baa kamid ah, ayaa kamid ah. Halkan dibadaha waxa taqaanaa farshaxanka badidiisa meesha lagu iibiyo waa Afrikada, waa Nairobi mugta. Dad aad wax u qoraa mataqaanaa jira. Dadka kolkaan dhofo waxaan kala kulanaa waayo aragnimo badan baan kala kulanaa. Waxaan jecelnahay waayo aragnimada kala kulanay inaan dalka uga faa'iideyna aad baan u jecelnahay mugta.
Mushtarkani sidee buu socdaa?
Wallaahi bacshmushirku wuu iska socdaa, annaku isagaa waddan ku noolnahay, laakiin dhibaatooyin la hor joogaan way jiraan oo wax haddii lagala qaban lahaa fiicnaan lahaa waan jecel.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyin?
Waxaa kamid ah meel farshaxanka lagu iibiyo ka dalka iyo mataqaanaa layskugu keeno iyo afeelay mugta. Imanka annaku abakootayga baabuurkaa qofka jeeday tuuriska dadkaana la yaabaya mugta. Waa turtuwaarkii annakana la siila maraya cagta halkii dikadiisii waxbaan ku iibinayna. Dhibaatooyin badan baa kaasoo.
Dadka iyagoo ka shaqaysta farshaxanka oo waraysigaasi ay noo soo qaaday Zaynab Maxamed. Fadhiga ku saabsan diyaarinta maalinta caalamiga ee cunnada oo ku beegan 22-ka Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda qodaalka ee Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadiinayay Jaamac Maxamuud Ducaale, xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka, waxaana u joogay wakiilka FAO u fadhiya Jabuuti, Cali Haribo, iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi iyo suxufiyiin ka tirsan warbaahinta qoraalka iyo tamaqalka iyo muuqaalka. Fadhigaasi maanta waxaa layskula soo qaaday arrimaha kala duwan ee loo qaban doono maalinta caalamiga ee cunnada oo ku beegan 22-ka Oktoobar.
Gobolada koonfurta dalka, sida uu ku soo waramay wariyahayaga noo jooga magaalada Cali Sabiix, Khabiir Cabdi Suge, roobab dabaylo watay ayaa ka da'ay gobolada Dikhal iyo Cali Sabiix, gaar ahaana tuulooyinka. Dhinaca tuulada Hambuuqta ee Cali Sabiix qof ayaa ku dhintay dabaylaha roobkan, sida uu noo soo sheegay wariye Khabiir Cabdi Suge. Dhinaca gobolka Dikhalna qof ayaa ku dhintay tuulada Bakri oo ka mid ah tuulooyinka gobolka Dikhal. Rabshado u dhexeeyey ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya kooxaha ka soo horjeeda ayaa gelikii dambe ee maanta ka dhacay inta u dhaxaysa isbitaalka Carafaad iyo jaamacadda Muqdisho ee degmada Yaaqshiid ee dhinaca caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Lama oga khasaaraha dabta ee dagaalkani maanta ka dhacay gelikii dambe ee caasimadda Muqdisho. Hase ahaatee dad marag ah oo goobjooga waxay sheegayaan in horaantii dagaalkani la arkay baabuur ay lahaayeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo dab la qabadsiiyey. Hase ahaatee warkaasi waxaa markii dambe beeniyey saraakiisha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Barnaamijka cunnada adduunka magaciisa loo soo gaabiyo BAM, oo inta badan maraakiibtiisa lagu afduubo dhinaca xeebaha Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey fikir ka soo yeedhay dowladda Faransiiska oo ku aadan in la badbaadiyo maraakiibta sida gargaarka bini'aadantinimo xeebaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa habeen hore ku dhawaaqay in dowladda Faransiisku ay diyaar u tahay inay geyso xeebaha Soomaaliya markab kuwa dagaalka si loogu hortago, ayaa yiri, kooxaha budhcadbadeedka ee weeraraya maraakiibta sida gargaarka bini'aadantinimo. Mr Marcus Prior oo ah afhayeen u hadlay barnaamijka cunnada adduunka ayaa waxa uu sheegay in laanta BAM hadda ay la wado Faransiiska xiriir ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa fikirka ka soo jeeday madaxweynaha waddanka Faransiiska. Tan iyo horaantii sanadkan 17 markab oo laba ka mid ah ay u raraayeen barnaamijka cunnada adduunka ee BAM ayaa kooxaha budhcadbadeedku ay ku afduubeen dhinaca xeebaha Soomaaliya. Booliska waddanka Barma ayaa shaaca ka qaaday in 9 qof ay ku dhinteen banaanbaxyo ka soconaya si xoog ah magaalada ugu weyn waddanka Barma ee Raaguun loo yaqaano. Banaanbaxyadani ayaa ah kuwo sii xoogaystay oo ka soconaya magaalada ugu weyn ee lagu magacaabo Raaguun. 9 qof ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku dhinteen banaanbaxyadaasi oo ay wadaan maantahaan dadka rayidka ee waddankaasi Barma. Telefishanka waddankaasi Barma ayaa shaaca ka qaaday in banaanbaxani uu sii xoogaystay. Dadka ku dhintay maanta banaanbaxani waxaa ka mid ah nin sawirqaado ah oo u dhashay dhinaca waddankaasi Jabaan. Banaanbaxani waxa uu socdaa maalintii sagaalaad, waxaana uu yahay mid looga soo horjeedo dowladda militariga ee waddanka Barma. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in lasii xoojinayo cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee lagu soo rogayo waddankaasi Barma. Telefishanka Barma oo gabadhan ay ka mid tahay wariyaasha ayaa ka hadlay banaanbaxa ka soconayay maanta oo isagu gaadhay maanta heerkii ugu darnaa, 9 qofna ay ku dhinteen. Gees kale, dowladda Shiinaha ayaa waxa iyaduna ay ka hadashay arrimaha ku saabsan waddankaasi Barma, gaar ahaan ah banaanbaxa ka soconaya ee xoogga leh ee lagu diidan yahay taliska ama dowladda militariga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay in ay isku raacaan oo ay isku waafaqaan cunaqabatayn la saari lahaa dowladda militariga ee waddankaasi Barma. Dowladda Shiinaha afhayeen hadashay waxa ay tiri: "Waxaan nahay waddan aad uga socda arrimaha waddanka Barma, waxaana iminka aan u dhegtaagayna," ayaa tiri, sidii wax looga qaban lahaa arrinkaasi. Haweenadan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha. Dhinaca waddanka Iiraan, mucaaradka waddanka Iiraan ayaa kaga dhawaaqay caasimadda Baariis ee Faransiiska in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu wado oo uu dhaqaajiyey dhismaha goob nuclear ka qaabilsan. Mucaaradka waddankaasi Iiraan oo iyagu ka hadlay dhinaca caasimadda Baariis ee waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in horaantii sanadkii hore uu dhaqaajiyey hogaamiyaha waddankaasi Libiya, hogaamiyaha waddankaasi ee dhahde Iiraan Ayatollah Cali Khamenei goob ku saabsan dhinaca nuclearka militariga. Waxaana hadalkani uu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Iiraan Maxamuud Axmedinajaad oo isagu sheegay barnaamijka nuclearka waddankaasi Iiraan inuu yahay mid ku saabsan xagga nabadda oo hadda lasoo afjaray oo lasoo xidhay.
U hadlay madaxtooyada waddanka Faransiiska oo lagu magacaabo David Martino ayaa maanta ku dhawaaqay in Faransiisku uu ka shaki qabo hadal ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad oo ka sheegay Qaramada Midoobay in dalkiisu haba yaraatee uusan wadin wax nuclear ah oo barnaamijka wado uu yahay mid ku saabsan xagga nabadda. Maalintii Salaasadii furitaanka shirka Qaramada Midoobay ayaa Axmedinajaad waxa uu ka yeedhay Qaramada Midoobay: "Barnaamijkayadu ma aha mid ku saabsan dhinaca nuclearka." Isla maalintaasi madaxweynaha waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa isaguna waxa uu ka sheegay Qaramada Midoobay in haddii Iiraan loo daayo inay samaysto nuclear, intaasi ay noqon doonto khatar aan loo dulqaadan karin oo soo wajahi doonto, ayaa yidhi, xasiloonida degmada iyo ta caalamka. Wararka kale ee caalamka haddaan si kooban u guud marno, ciidamada Yuhuudda ayaa u geystay duqeyn xagga hawada sare dhinaca jidda Gaza. Madaxweynaha waddanka Bakistan Pervez Musharraf ayaa sheegay inuu u taagan yahay madaxtinimada waddanka Bakistan. Wararkaas iyo qaar ka mida wararka caalamka bal markan waxaynu falanqayno. Laba ka mid ah mujaahidiinta Falastiiniyiinta ayaa ku dhintay maanta duqeyn xagga cirka oo ay qaadeen ciidamada Yuhuudda, waxaana duqeyntaasi ay ka sameeyeen ciidamada Yuhuudda dhinaca jidda Gaza. Labadaasi lagu dilay maanta Gaza waxa ay ka dhigayaan 11 tirada ku dhintay maalin keliya howlgallada ay wadaan ciidamada Yuhuudda. Ciidamada Yuhuuddu waxa ay sheegeen inay beegsanayeen goob ay lahaayeen kooxaha ka wada dagaalka dhinaca jidda Gaza ee kusoo tuuraya gantaalaha nooca roketka dhinaca Israa'iil. Dalka Bakistan, guddiga doorashooyinka waddanka Bakistan ayaa shaaca ka qaaday maanta in madaxweynaha waddankaasi Bakistan Pervez Musharraf uu soo bandhigay maanta musharaxnimadiisa ku saabsan doorashada madaxtinimada ee la qorsheeyey in la qabto 6da bisha Oktoobar ee soo socota. Jenaraal Musharaf oo qabsaday xilka waddanka Bakistan 8 sano ka hor ayaa waxuu yidhi: "Waxaan u taaganahay mar kale inaan soo sharaxo madaxtinimada waddanka Bakistan." Hase ahaatee waddanka Bakistan aad loogama jeclo madaxweyne Pervez Musharraf. Waddanka Ciraaqna ciidamada Maraykanka ayaa ku eedeeyey ururka Alqaacida inay mas-uul ka yihiin dagaallo kala duwan oo ka soconaya 3dii maalmood ee ugu dambeeyey waddanka Ciraaq oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof. Maanta ahaan waxaa ka dhacay laba weerar oo loo isticmaalay baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa xaafadda Shiicadu ku badan yihiin lagu magacaabo Abayah ee ku taalla Baqdaad. Dalka Afghanistan, laba ka mid a shaqaalaha guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa lagu afduubay waddankaasi Afghanistan, waxaana warkaasi shaaca ka qaaday booliiska dalkaasi. Dalka Afghanistan waxaa kaloo ka soconaya dagaalo, taasi oo la sheegay inay ku dhinteen ugu dambeyn laba ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO. Qodobkaas ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka kala socoteen telefishinka Jabuuti. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu ebrali ka noqdo, inta ka horeysa dhammaantiinba waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.